Xidhna Abiib ma xidhna, waxa xidhan kumanaan qof oo soo doortay baa xidhan. Isagoo un maa waxa xidhan sharcigii Somaliland baa la xidhay oo la afduubay. Wayna taa ogaataan horta. Marka meesha lagula dhuumanayaana waa meeshii garsoorka. Haddaba waxaa looga baahan yahay nimanka xildhibaanada golaha wakiilada inay waraaq degdega qoraan, ay u qoraan ninka haysta garsoorka, ay yidhaahaan ninkaasi bilaa shuruuda faraha uga qaad. Waayo ma noqonayso garsoorku inuu noqdo maaha meel lagula soo dhuunto, hoyga uu noqdo oo Muuse Biixi danihiisa ka fushado maaha. Waa meeshii loogu talagalay dadka inuu u garsooro. Dariiq baa la soo maraa qofka marka la xidhaayo, qofka shacabka. Qofka baarlamaankaana wuxuu leeyahay, ninka baarlamaankiina xasaanad buu leeyahay, isaga lamaba xidhi karo ilaa iyo dariiq kalo ka adag kaa la soo maro. Siduu xasaanadda u leeyahay madaxweynuhu ayuu ninka xildhibaankiina xasaanad u leeyahay. Waa la soo doortay, kana waa la soo doortay. Marka cid xidhi kartaa ma jirto. Cid xaqu inan yar inuu meel ka qabsado oo madaar laga garoonka laga qabsado.
Waa in madaxweynaha lagu sameeyo the same oo isagana lasoo xidho sharcigii iyaga gacanta ku qaatay. Taasumaynu ku qaboobayna. Ku soco.
Marka in inan yar iska xidho nin ma garanaysa xasaanad huwan oo ummadii soo dooratay, waxa weeyaan wax dee adduunyada ka dhaca, wax sharciga ku qoran, wax bini aadamku aqbalaya ma. Waxaan kale bini aadam waxaynaan aqbalayn in hooygii garsoorka ee loogu talagalay dadka inuu garsooray cadaaladda uu ahaa in lagula dhuunto oo dadka la afduubo, halkaa lagula dhuunto oo lagu haysto oo lagu bahdilo oo ma garanaysaa kolba lagu celceliyo oo halkaa ma garanaysa maaha. Waxaa looga baahan yahay ninka garsoorka hogaamiya ee ma garanaysa garsoorka wuu ka madax, waa waax ka madax bannaan. Baarlamaankuna waa waax ka madax bannaan dowladda. Dowladduna waa fulintii waxa loogu talagalay dadka inay u shaqayso, kuwana waxa loogu talagalay dadka inay u garnaqaan. Haddaba maadaamay dadka ayagu dadka u garnaqayaan ay yihiin meeshii loogu talagalay dadka inay kala garnaqayeen, inay war degdega uu soo saaro golaha, nimanka golaha wakiiladana ay waraaq degdega u qoraan, taasaa loo baahan yahay. War dadkan dadku de wuxuu kala leeyahay dariiq buu kala leeyahay. Nin xildhibaanaa la iska kaxaysanaya, golihii garsoorkaa la iskaga geysanaya, labadii hay-adood, labadii dhadhaar ee ma garanayso, saddexdii dhadhaar ayay dhadhaar quraba iskugu soo ururtay oo madaxweyniba iskugu xug mee dhadhaar keliya ma madaxweyniho keliya iskugu soo ururtay sharcigii oo dhami, oo ninku doono oo dhan ii xidha, waar ii haya. Maxay macnahaas muxuu yahay? Ii hay, ii hayo, halkaa iigu hay. Wax la yeeli karaya maaha. Haddii aanu iminka deg deg u sidee ninka hogaamiye garsoorka waa la qabaa, isaguna waa dembiile. In la geeyo in dad lagu soo tacadiyey in la geeyo la yidhaaha noo haya maaha. Waa inay sida deg dega usii daayaan wey, ay dhahaan ninkan sharciga u soo mara, ciddii soo qabatay in la sharci darradaa ku kacdayna in la keeno meelaha loogu talagalay ee ma garanaysaaye loogu talagalay, hadday garsoorka tahay iyo hadday baarlamaanka tahay. Wasiirkii soo amray in xilka laga qaado ninka soo amray, cidda amarkan soo bixisay sharci darradaa in la dabagalo wey. Maaha golaha wakiilada iyo ma garanaysa qaybta garsoorka in ma garanaysaa qaybtii garsoorka ay noqoto meel ma garanaysaa dadka lagu urursado. Aad baan idiin salaamay, namadaa kalaan siinaya, ku socda.
Absolutely, aad iyo aad. Waa sidaa uu sheegay Yuusuf Saalax suu sheegay weeyi.
Ku soco Ibraahimow. Waryaa shaashada garaaca, qolada xagga hoose ay qolka sheergareeya, shaashada garaaca inawaala dee maxay la degantihiin? Muuse u wooshe waasha. Ku soco ee habar.
True story, dee true story habal laftiga true story.
True story Ibrahim baa ka soo True story waan siinaya, Ibrahim baa ka soo
True story waa halkaas uu yeedhura. Haye, true story ogow.
Waxa weeye horta Muusow yaa tahay, Muuse Biixi yaa tahay. Muuse waa nin Siyaad Barre la soo shaqeeyey, Maraykan loo diray, wax badan Turki ku soo qaatay, Russia, casharo fara badan ma garanaysaayoo Siyaad Barre ah loo akhriyey. Waa nin Somalilandera, waa madaxweyne Somaliland, laakiin maskaxda gashay ama cajalada ku dishay qolofka sare waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waana madaxweyne, laakiin maskaxda iyo maamulkiisu waa maskaxdii Siyaad Barre iyo xukunkii Siyaad Barre. Qaybiyo xukun dadka xidhxidh laa sidaa uu ma garanaysaa Yuusuf sheegay. Hangashtii waxaan xasuustaa anigoo yar meel hangashta la yidhahdo dadka la geeyo, taasi waa meel loogu hagaabi lahaan jirtayba.
Wuxuu samaystay xaafado, guryo waaweyne, bangalooyina oo dadka lagu bahdilo oo filmo lagaga duubo oo dadka xiniyaha kelbad lagaga saaro, sidii uu weriyihiiba sheegayey, oo rag badan oo aan maanta magaranaysa xiniyaha laga siibay baa jirta. Marka madaxweyne isku keenaya dalkan iyo dadkan iyo shacabkan iyo qabaa'ilada iyo caadifad mid ilaalinaya ma aha. Waa masiibo Ilaahay Somaliland usoo diray. Waxa weeyaan dalkan oo nabada, dadkan oo walaala ah, meel walba la is haysto, ganacsigu layswada dhex socdo, lacagtu shaqaynayso, sixir barar aanu jirin ayuu Muuse yimid. Markaa Muuse wax horumarka Somaliland, wadajirka Somaliland, wanaagga Somaliland isagu xanuun buu ka qaadaaba. Waa kaa ku xanuunsanaya. Nimcadii uu Ilaahay siiyey ee lacag ahayd ee gurye lahayd ee maal lahayd ayaa ka muuqan la oo ku noqotay xanuun, yacni inaanu caafimaad qabin. Oo mar waxaad is odhanaysaa waar mawaali baa ku jirta, mar waxaad is odhanaysaa maxaaraan buu ka dhergey, wejigiisu ma nuurayo. Waxa weeye taa waxa keenaya cuntadan waxba u taraynba. Waa nin caadifadaysan oo reera ku maqan oo qabaa'il ku maqan, Somalilandna ku maqan, innaguna aynuu haysano madaxweyne inuu yihi. Waayo taa waxaa kuu caddaynaysa dal nabadaa loo dhiibay, dal ishaysta galbeed ilaa bari ayaa loo dhiibay. Isaga way u cuntami weyday. Waxay ugu cuntami weyday inuu ciidamadan sharafta la laayo, inuu hub ururiyo, inuu ciidamadii u diido ciddii wax dilaysay ee beesha barigu ay ma garanaysaa ka cabanaysay dilalkii Laascaanood ka dhacayay. Waxa weeyaan isagaa ka dambeeyey ayaanu aaminsanay. Markaan hadda fiiriyo siday wax u socdaan, nin aan waxba geysan oo miskiinana waanu soo qabanay bay lahaayeen qolada Heego. Waayo waxa weeye marka berri nin la dilo ee habeen dambe nin la dilo ee wiigan laba la dilo, dee inaad waad kacaysaa. Reer Laascaanood wixii ay ka kaceen waxay ahayd wax maanta laga raadinayo gobolka Awdal inuu ka kaco. Marka waana la soo qabanayo dadka iminka u xidhan arrimahaas ee maxkamadda waa la soo saaray. Nin magaranaysaa dembi lagu helay iyo nin qirtay midna ma jiro. Iyagun baana ka dambeeyey si ay u kacaan nimankaa Dhulbahante, ciidanka Somaliland kuwa galbeed jooga iyo kuwa bari joogaba la isugu keeno, kabacdina ina taani madaxweyne looga dhigo oon dhul oqoonin oon dal oqoonin oo Sacad Muuse Gabili ku dhashay, in la yidhaahdo taliyihii ciidanka ayaa howlgelinaya. Nimankii reer bariga ahaa ee magaranaysa Faysal Bootaan.